Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga wasiirada, xildhibaanada iyo wasiirada labada heer dowladeed, dhammaan inta lagu joogo mas-uuliyiinta, waa salaaman tihiin. Maalin wanaagsan. Wasiirada sharafta leh, dhammaan madaxda sharafta leh, waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweynta. Waan ku faraxsannahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilah nabad sokaya keenay innagoo u soconna ama safarkeenu uu ahaa howlihii muhiimka ahaa ee u yaalay qaranka ummadda Soomaaliyeed, taas oon rajaynayno inaan Ilaahay idankii guul iyo isafgarad iyo nagu dhammaadaan horumar, iyadoo runtii lagu dhisi doono, loo fiiri doono xaaladaha dalkeenu ku sugan yahay iyo dadaalka iyo wadajirka iyo waxqabadka nalaka rabo xilligan. Taasna waxaan soo wada rajeyneynaa inay meesha ku habboon iyo sida ku habboon ay noogu soo dhammaato, noogu qabsoonto shirkaas. Mar kale madaxa sharafta le, waa mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Baraare iyo nabad iyo barwaaqo aan isugu nimaadno. Annagu waxaan ka nimid waddankiiyo aada iyo aad u roobsaday. Galmudug webiyaal ma lehe, webi fatahaya male, laakiin biyo meel walba waa fadhiyaan. Kuwaasna waxyaalo badan ma laha. Meelaha kale oo fatahaadaha waxaasna waxaan leenahay Allah ka nabadgeliyo.